Wasiirada wasaaradaha qorsheynta, caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenadooda ayaa maanta si rasmiya ula kala wareegay xilalkii uu madaxweynaha Somaliland dhowaan u kala magacaabay. Munaasabad ballaadhan oo si heersare loo soo agaasimay oo lagu qabtay hoolka shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland, ururada Qaramada Midoobay, hay'adaha caalamiga iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimayaasha caafimaadka iyo qorsheynta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qaranku ugu baahan yahay, waana ku soo dhaweynaya wasiirka cusub. Wasiirka horena waxa weeyaan waa sagootinayaa, waana mahadnaqaya wuxuu weynaa wasaaradda u qabtay. Runtii anaa markhaati waa qaranka Somaliland, anaa markhaati waa wuxuu qabtay, wax weyn buu qabtay runtii.
Wasiir Cumar 2019-kii bishii afraad ayuu xilka wasaaradda la wareegay. Muddadaa muddo kooban dabadeed waxaa la kowsaday xanuunkii emergency-ga ahaa ee coronavirus. Waxaan odhan karaa muddadii aanu wada shaqaynaynay Cumar inuu ku shaqeeyey daacadnimo, howlkarnimo, dadnimo, ogagaalnimo iyo inuu yahay nin dabacsan oo wanaagsan oo dadka oo dhan ay iskugu mid yihiin.
Sidoo kale wax iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb galay munaasabadan oo kale ah ka socday dowladda, hay'adaha caalamiga, ururada aan dowliga ahayn, safiirka Taiwan u fadhiya dalkan Somaliland, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha maanta xilka la kala wareegayay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa kaloo aan halkan ka xusayaa, iyadoo ay xilku ay tahay wareegto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu xaq u leeyahay in kolba cidda xilka lagu eego, inay farxad maanta ii tahay inaan ku wareejiyo xilka Axmed Taajir oo ka mid ahaa wasiir ku-xigeenada aan golaha wasiirada ku jirnay, weliba gaar ahaan kuwa noo ahaa odayaasha.
Marka dee halkan qariib baan ku oo waxaan ku sii socdaa wasaaradda qorsheynta. Weli dee waxaan ka idhaha wasaaradda qorsheyntu general weeyaane ma jirto. Insha Allahu markaan tagnana hawsha sideeda iyo sida aan isla garanno ama uu yahay ee nidaamkeedu oo waan qaban doonaa, annagoo kaashanayna wasiir Cumar iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaha kale faraha badan leh ee.
Gabagabadii munaasabaddan waxaa si rasmiya xilkii ula kala wareegay wasiirada wasaaradaha qorsheynta, caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo Cumar Cali Cabdilaahi.
Wasiirka cusub waxaan leeyahay, waxaa kugu yaalla qorshayaal diyaarsan, waxaa ku sugaya shaqaale hawsha ay qabanayaan yaqaan oo xirfadlayaala, waxaa taalla khibrad gaamutay oo ay fadhiyaan la taliyayaal waaweyn. Waxaa jira adeegyo kala duwan baa la bixiyaa oo u baahan iyaga laga warhayo. Waxaa jira xidhiidho aanu bilownay oo dhammaystirmay, kuwo socda. Mudane wasiir, waxaan ogahay oo ku kalsoonahay, anoo ka maraga wada shaqayntaynii intii aad wasiirka qorshaynta ahayd iyo markaad wasaaradda kala joogtayba, waxaan qirayaa inaad joogtayn doonto ood fidin doonto oo tayin doonto caafimaadka.
Waxaan leeyahay wasaaradda qorsheynta waxaa jooga shaqaalo badan oo aqoon-yahana oo xirfad leh oo waaxaha farsamada ahi ay yihiin dad dhisan, aan filayana inay yihiin dadka ugu aqoonta badan leh marka laga reebo wasaaraha sida gaarka ah, maxaan ku rahdaye, u qabta, sida wasaaradda caafimaadka oo kale, inay yihiin shaqaalaha dowladda ugu aqoonta badan ee ugu xirfadda badan inay yihiin. Waxaan leeyahay intii aynu wada joognay wixii aan kordhiyeyna waa waxa idin hadhayo, wasaaradda u hadhaya. Haddaan wax qalloociyeyna Cumar baa saxaya oo iiga dambayn doona haddii aan la yidhaahdo. Laakiin waxaan leeyahay, waxaan qirayaa inaan si fiican oo mudakarnimo ah ay ila shaqaysaan intii aan joogay wasaaradda. Aan rajaynayana Cumar inaad sidaa iyo weliba si ka fiican inaad ula shaqaysaan.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.